Saameynta aan caadiga ahayn, bal aadka aadka u weyn maskaxdaada, korriimada caqligaada uu ku leeyahay deegaankan kula wadaagaya, weliba daliilkan ku siinaya. U fiirso deegaanka marka lagu leeyahay, loolama jeedo deegaan, yani dadkaa loola jeedaa, saaxiibadaada, dadka kugu xeeran. Haddii aad la nooshahay, la saaxiib tahay dad wada fadhiya oo aan hore u soconayn, qaarkooda balwad ay leeyihiin, qaarkooda salaad aanan ku fiicnayn, qaarkooda aan waxba baranayn, qaarkooda aanan shaqaysanayn, qaarkooda yacnihi maxaan qabanaa, ma qaban karna ay yihiin, adna un sidaad noqonaysaa. Bal dhinaca kalena cagsigeeda fiiri, dad wada hore u socda, dad wada kaale arag ah, wax qabsanaya, wax baranaya, maasha Allah ah ayaad la saaxiibtay. Waxaad isku dayaysaa inaad ayaga matasho. Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam marka uu leeyahay marka falyandur axadukum man yukhaalil, oo kama qaala calayhi salatu wasalaam, ha iska fiiriyo midkiina cidda uu la saaxiibaayo. Xikmadda ku jirta waxaa garan kara qofka bay-adda uu ku nool yahay sida ay tahay, iyo qofkaasi marka uu ka taga meeshaasi oo bay-ad kale uu ku noolaado. Fadlan iska fiiri, ma horaad u socotaa? Dadka agtaada jooga ma horay u socdaan mise dad?